Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo xarunta guud ee xisbiga mucaaradka Wadani aanu kula yeelan doono xogayaha guud ee xisbigaasi, Khadar Xuseen Cabdi. Xogayaad baan kaaga mahad celina waqtigaa qaaliga aadna siisay. Kusoo dhawow telefishinka Somali Cable. Ugu horeyntii, Khadar Xuseen Cabdi waa kuma?
Faysal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Khadar Xuseen Cabdi waxa weeyaan, run ahaantii anigu backgroundkayga haddii aada u jeedo, inta badan waxaan kasoo shaqeeyey ganacsiga, shirkadaha ganacsiga private sectorka. Markii dambena qurbahan tegey. Qurbaha intii aan kasoo noqday iyo waxaan inta badan ka shaqeynayay development sectorka amaba sectorka horumarinta oo u badan researches iyo cilmi baadhis run ahaantii. Marka runtii 4 sannadood oo intii aanan xisbiga xilka qabanin ka horreeyay badidooda waxaan ka shaqeynayay Somaliland iyo meelo badan oo Soomaaliyaba ka mid ah iyo Africa, oo ay ku jiraan Kenya iyo Djibouti iyo Ethiopia-ba. Research run ahaantii cilmi baadhis oo aan ka sameynay oo EU-da iyo aan la shaqeynaynay. Marka run ahaantii dee markii dambena waxaan kusoo biiray xisbigan mucaaradka ah ee Wadani, waan ahay xogayihiisa guud.
Shirweynihii xisbiga mucaaradka Wadani xilima ayuu dhacaya shirkaasi? Sideese loogu diyaargaroobay?
Shirkii golaha dhexe iyo shirweynihii labaduba way mudaysan yihiin. Waxaanay mudaysan yihiin, haddii la yiraahdo insha Allah, horaanta bisha Abril, haddii aanay duruufo bedela imanina. Ilaa hadda sida uu qorshaysan yahay waa sidaa, haddii la yiraahdo insha Allah, horaanta bisha afraad ee sanadkan, haddii la yiraahdo insha Allah.
Adigu ma u sharaxantay xilka xogeyaha guud?
Wallaahi ilaa hadda ma garanayo inaan u tartami doono iyo inaanan u tartami doonin, waayo waqti baa ka hadhay, 4 bilood wax ku dhow baa ka hadhay. Marka imika runtii focuska iyo shaqadan hayna waxa weeyaan doorashada iyo sidii wadanka doorasho baarlamaan oo fiican ay uga dhici lahayd, xisbiguna uu guul fiican arrintaasi, haddii la yiraahdo insha Allah, uu uga gaari lahaa. Culayska ugu weyn ee hadda runtii jira ee aanu ka shaqeynayna, doonayna inaan ka shaqeynaa kaa weeye. Marka ma doonayno wax kaloo distract garaynaya inaanu hadda galla, haddii la yiraahdo insha Allah.
Siyaabo kala duwan ayaa dadka xisbiga mucaaradka Wadani ku habtirsadaa ay uga hadlayaan shirka iyo qabsoomidiisa iyo diyaargarowgiisa. Dadka qaarkood baa aaminsan in cid gaara guddoomiyenimada xisbiga xilligan loo cumaamadayo oo aan lagu tartamayn. Bal arrintaa faahfaahin naga sii.
Shirweynaha sababta loo qabanaya waxa weeyaan in doorasho lagu galo oo, maxaan ku dhahdaay, lagu doorto hogaankii xisbiga. Waxaana u taallaa ergooyinka iman doona, haddii la yiraahdo, oo aanan imika garanaynba cidda ay kuwa ay noqon doonaan, inay go'aamiyaan cidda guddoomiyaha noqon doonta iyo cidda xilalka kale ee xisbigu leeyahay ee hogaanka run ahaantii qaban doonta. Laakiin sidii Kulmiye run ahaantii ma dhacayso in dad doonaya inay soo sharaxaan oo ay xisbiga hogaankooda galaan in la yidhahdo lacag laydinka qaban maayo.
Doorashooyinka isku sidkana golaha wakiilada iyo deegaanka ayaa lagu wadaa inay Somaliland ka dhacaan muddo dheer oo dibudhac ku imanayay. Bal doorashooyinka iyo qaabka ugu diyaargarowdeenka xisbi ahaan faahfaahin naga sii.
Run ahaantii habka aan ugu diyaargarownay waxa weeyaan arti kow in aanu ku dadaallo inaanu keenno, haddii la yidhaahdo insha Allah, dad dhalinyaro ah oo aqoon leh oo karti leh oo xirfad leh, oo run ahaantii maanta haddii aynu doonayno in waddankeenu isbedelo, waxaynu u baahannahay baarlamaan fiican. Baarlamaanku waa unug weyn oo muhiima oo dowladnimadeena ka tirsan. Haddii baarlamaan wanaagsan oo xilkasa oo shaqada aynu u dirana garanaya uu yimaado, xaqiiqatan waxaa imanaysaa inay dowladnimadeena wax weyn ay kusoo korodho. Marka taas baanu ka shaqaynaynaa, sidii ay u iman lahaayeen dad karti leh oo dhalinyaro ah oo waxbartay. Xoogga ugu weyna run ahaantii taasaanu saaraynaa, haddii la yiraahdo insha Allah.
Hore xisbiyadu waxay heshiis ugu gaadheen oo mararka qaarkood siyaabo kala duwan oo gooni gooniya ay uga hadleen in musharaxiinta doorashadaasi ku tartami doona ay ka heshiiyeen in dad macquula oon cabasha ka imanin inay soo sharaxaan. Mowqifkiinii ma waxbaa iska bedelay idinka ka xisbi ahaan?
May, wax aynu run ahaantii iska bedelay ma jiro. Waanaan rajaynaynaa inay arrintaa xisbiyadoo dhamme ay wadi doonaan, waayo dadka soo baxaya Qualitygoodu iyo qiimahooda oo wanaagsanaada waxa ay dan weyn u tahay Qaranka Somaliland. Inaynu doorashooyinkii hore aynu gallay aynu waayo aragnimo ka helo, oo khibradda iyo waayo aragnimada aynu ka helana aynu isticmaalno doorashadan, taasi dabadeetana ay keento in aynu soo saarno baarlamaan tayo leh oo garanaya xirfaddii iyo, maxaan ku dhahdaa, aqoontii ay shaqada dowladnimadu uga baahan tahay ay ku qaban lahaayeen, oo integritygii leh, oo akhlaaqdii leh, oo diintii leh, oo aan ahayn dad si fudud loo iibsan karo, dad mabaadii leh, ay ka go-an tahay waddankan inuu hore u kaco, kaalinta kaga aadanna diyaar u ah inay qabtaan. Run ahaantii niyadda iyo qalbiga aan ku shaqaynaynaa kaa weeye, xisbiyada kalena aan ka rajaynayna inay ku shaqeeyaan haddii la yidhahdo, insha Allah.
Xogay, markaynu ka hadlayno dhanka xeerka doorashada oo kale, uma diyaarsana in golaha deegaanka doorashadiisa si gooniya loo qabto, oo markii hore waxa ay israacayeen ururada furitaankooda xisbinimada ay uga soo baxayeen. Arrintaasoo kale masla soo qaadeen? Maxaase idinka meel yaalla?
Dee horta doorashooyinka ay deegaanku dib bay u dhaceen, doorashada baarlamaankuna dib bay u dhaceen. Marka de in doorashadii la galo oo, maxaan ku dhahdaa, la qabto oo xilligaa lagu ballamay la qabto, run ahaantii danta Jamhuuriyadda Somaliland baa ku jirta oo danta shacabka ayaa, maxaan ku dhahdaa, ku jira. Marka oo xilliga, maxaan ku dhahdaa, xisbiyadii ururada la gaadhana, dee tale waa la isugu noqon karaa, sidaynu yeelaa waa la odhan karaa. Waayo sababtoo ah 2 sanaa hadda markaynu joogno ka hadhay xilligii ururada, xataa doorashada madaxtooyada kasoo horeysa. Marka run ahaantii inaynaan doorashooyinkeena iscunsiina, doorasho walba aynu sideeda u gallo, runtii aad iyo aad baanu qabnaa, aad iyo aadna muhiim bay u tahay.
Xisbiga mucaaradka Wadani mas'uuliyiin ayaa tiraba dhowr jeer siyaabo kala duwan uga hadlay safarkii Madaxweynaha Somaliland ee uu ku tegay Kenya iyo kii Jabuuti, taasoo muujinaysa in khilaaf, qaab khilaaf oo kale ah ay aragtidooda u kala cabirayeen. Cabdilaahi Daamur oo kale aynu soo qaadan karna iyo xogayaha arrimaha gudaha oo safarka madaxweynaha siyaabo kala duwan uga hadlay. Bal arrintaa iyada siday idila muuqataa?
Horta xaqiiqatan markaad ka hadasho xisbiyadu dee maaha dukaano iyo macdaro badeecad iibiya. Waa meel afkaar lagu iibiyo oo, maxaan ku dhahdaa, discussions siyaasiya lagu galo. Ashkhaasta oo xisbiga ka tirsanna had iyo jeer inay isku aragti wax walba ka noqdaan suurtagal maaha, waa haddii dee xisbi dhaba leeyahay. Run ahaantii xisbigaguna saasuu yaho, waa xisbi dhexdiisa ay doodi ka jirto oo dadku fikrado kala duwan ay qabaan. Dee doodaha ay dadku qabaan iyo aragtiyaha ay dadku qabaan kala duwanaanshiyahoodu marmar xagga sare way imanaysaa, dadku kala wuu arkayaa. Laakiin haddii doodaha xisbiga dhexdiisa aad joog lahayd, run ahaantii sida dadku u kala aragti duwan yihiin ee arrimo kala duwan ay uga doodayaan, qofba uu dhinac isaga taagayo, run ahaantii waxaa laga yaabaa inaad si kaleba u fekeri lahayd. Laakiin waa aasaaska dimuqraadiyadda. Dadka ama xisbi ha ku wada jiraan ama waddan ha ka wada tirsanaadaan, dadku malcaamad ma dhigtaan oo farta lama taago, sida laga yaabo meelaha qaar inay ka jirto. Halkan waxaa jooga dad fikrado siyaasi xambaarsan, siyaasiyiina fikrado kala duwan qaba, doodaya, wax isweydiinaya, sometimes iskhilaafaya, sometimes isku waafaqaya. Maxaan ku dhahdaa, taasina sometimes mararka qaarkood dee public way arki karaan. Marka run ahaantii wax dhib weyn ahoo ka jirta ma u arko.
Marka ma waxaad ku faraxsantihiin inaad mas'uuliyiintiini ku kala hadlaan dibadda, iyadoo mowqif xisbigu isa soo gaadhay uu jiro amba aanu jirinba?
May, waan ku faraxsanahay runtii maan odhanin. Waxaan kugu idhi doodaasi marmarka qaar dusha way iman kartaa oo warbaahinta way, maxaan ku dhahdaa, way usoo gudbi doontaa oo usoo gudbi kartaa. Xisbigu markuu issue ama arrin mawaaqif ka soo saarayo, waana curfi la yaqaano, xisbiyada waxaa soo saara had iyo jeer afhayeenadooda ayaa, maxaan ku dhahdaa, afka rasmiga ah ee dee xisbiga soo saaro oo wixii ama qoraal ku soo saara ama hadal, maxaan ku dhahdaa, ku soo saara. Laakiin tiise dee qof oo siyaasi ahoo xisbiga ka tirsani aragtidiisa xisbiga gudihiisana wuu ku cabiri karaa, xisbiga dabadiisana, maxaan ku dhahdaa, wuu ku cabiri karaa. Anaa ku cabiri karaa, qof kaloo xisbigaabaa ku cabiri karaa.
Mana wanaagsana oo runtii de wax aan ku leeyahay way fiicantay maaha inuu qof waliba fikradiisa publica la yimaado, laakiin yani waxaan doonaya inaan ku fahamsiiyo uun halka ay ka timi kala aragti duwanaanshiyuhu, inay dooda xisbiga caadi ahaan dhexdiisa ka dhalan karta ay tahay, marmarka qaarna ay dabadda usoo bixi karto. Waana wax caadi ahoo dhaco dunida oo dhan ka dhaca in ay xisbiyadu, maxaan ku dhahdaa, laba qof oo xisbi ka wada tirsan issue uu midba dhan, maxaan ku rahdaa, iska taagan. Maraykankii haddadan run ahaantii ka taagantahay haddii aad la socoto oo issuega electionkii ka taagan Republicanka, rag waaweyn oo la yaqaano ayaa shalaytadan Mitt Romneyna uu si uga hadlayay oo Republican oo senator oo nin weyn oo caan oo la yaqaanaa, maxaan ku dhahdaa, qaar kalena ay si kale uga hadlayeen oo iyaguna isla Republicankii. Marka run ahaantii had iyo jeer marka meesha dad waaweyn oo doodaya ay ku dhex jiraan oo aanu oolin cabsida ah in farta la taago, doodu marmar dabadda way usoo baxdaa. Marka waa dhib weyn oo kale runtii ku jirta maaragta.
Waa hagaag. Bal isla safarka aynu soo qaadanay madaxweynaha, muxuu yahay mowqifkiina rasmiga eed ka aaminsantihiin safarkii ugu dambeeyey madaxweynuhu ku tegay Jabuuti ka xisbi ahaan?
Mowqifka rasmiga ah ee xisbigu run ahaantii waxa weeye harta wax kasta oo wadanka Jamhuuriyadda Somaliland usoo kordhaya, ama dabad ha uga soo kordha ama gudaha uga soo kordhaya, xisbi ahaan runtii waa taageersannahay waana soo dhaweynaynaa. Laakiin dee waxa meesha yaalla waxa weeyaan maxaa cusub ee soo kordhay. Marka runtii dee waxa mowqif laga qaataa marka dee wax cusub oo yimid oo soo kordhow jiro. Madaxweynayaasha Jamhuuriyadda Somaliland haddaad taariikhda eegto, dee safarro way gelayeen, maxaan ku dhahdaa, madaxweyneyaal way la soo kulmayeen. Madaxweyne kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsani madaxweynaha Jabuuti uu tago uu la soo kulmay. Mid kasta oo Somaliland oo ka tirsan, maxaan ku dhahdaa, dee wuu la soo kulmay Ethiopia ra'iisul wasaaraheeda, madaxweynaha Kenya, madaxdii hore reer Somaliland way la soo kulmeen, madaxweyne kale oo Afrikaanana run ahaantii way la soo kulmeen. Marka anigu wax dee xisbiyiintu soo taagan mowqifkayaga kulankaasi waa kaa, anigu oo dee ku dhex jira run ahaantii iima muuqdo ama mowqif xisbigu qaato oo laga sugo oo la yidhaahdo safarkaa madaxweynuhu tagay mowqifka xisbigu waa maxay. Madaxweynuhu shaqadiisii buu qabanayaa, inaguna waxaynu ku charge garaynaynaa waxa shaqadaa ka soo baxa. Marka wax hadda ka soo baxay oo aynu ka discuss garayno leenahay Somaliland waxaana uga qabsoomay, ma u faa'iida mise waa u khasaaro, run ahaantii dee weli inooma muuqato. Waynu sugaynaa markay dee xilligeeda timaado. Iminka Jabuuti uu madaxweynuhu tegey, wuu ka soo noqday, hadallo badan baa jira, rumors weeye. Ma doonayno inaanu dee rumorska waxa suuqa yaalla aanu anaguna, maxaan ku rahdaa, maxaan ku ku hadalo. Madaxweynaha laga doonaya oo laga sugaya inuu dhahdo Jabuuti waan tegey, waxaasaan u tegey, dantaasaa Somaliland ugu jirta. Marka dantaa haddaan u aragna Somaliland aanay dan u ahayn, dee waan ka hadlanaa dabcan, waxaan odhanaa Somaliland dan maaha. Laakiin dee tallaabo kasta oo uu madaxweynuhu qaaday inaanu mowqif baanu ka leenahay nidhaahno, oo madaxweynuhu de maalin walba uu shaqaynaya, shaqadiisii buu qabanaya, run ahaantii dee wax weyn oo ku dhex jira ma jirto.
Arrinta biyahoo kale oo deegaanka gobolka Selel ayaa soo ifbaxday oo dadku aada u hadalhayay maalmahan dambe in Jabuuti biyo looga qaadayo oo ay Jabuuti iyo Somaliland isku afkarteen. Arrintaasoo kale waxaa dadka qaarkood siyaabo kala duwan ula xidhiidhinaya safaradii ugu dambeeyey ee guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani uu ku tegay Jabuuti oo kale. Bal arrinta iyada faahfaahin naga sii.
Run ahaantii hortu inagu wadan baynu nahay. Jabuuti iyo dal kasta oo kale oo dunida ka tirsan heshiisyo weyn la geli karnaa. Heshiiskaasi ha noqdo mid iyagu ay inaga wax naga qaadanayaan, waxaas wuxuu doonaba ha noqdo, shidaal ha noqdo, milix ha noqoto, biyo ha noqoto, adeegyadeena kale oo dekedaha oo ay isticmaalayaan ha noqoto. Waa waxa aynu u jirno weeye inuu wadanku wadamada kale uu heshiis, maxaan ku dhahdaa, in la geli karo. Dee warkaa suuqa mooyaane meel kale oo aan ka maqalay, waanaynu ka suganaa xukuumadda wixii ay Jabuuti, haddii heshiis Jabuuti ay dowladdu la soo gashay, inay dadka la wadaagto. Markaasun baananu anagu, maxaan ku dhahdaa, wax ka odhanaynaa. Laakiin wax xidhiidhahoo ka dhexeeya safarka uu guddoomiyuhu ku tegay Jabuuti iyo kii uu madaxweynuhu ku tegay run ahaantii ma jirto. Taa anaa ku cadaynaya. Madaxweynuhu si shakhsi, guddoomiyuhu si shakhsiya buu tegay, sida uu wadamada kaleba si shakhsiya markuu wuxuu uga baahdo u tago, laakiin tiisa wax xidhiidhahoo labada safar ka dhexeeya ma jiraan.
Arrinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya muddo way soo taxnaayeen, idinkuna mowqifkiina hore ayaa u shaaciseen, balse hadda Gaab ayaa ku yimi oo mararka qaarkood waa lagu kala kacay shirarkii wadahadaladii ugu dambeeyey. Mowqifkiin idinkan waxba iska bedelay hadda?
Dee wax iska bedele ma jiraanoo Somaliland 30 sannadood baynu imika jirnaa. 30-kaas sannadood aynu jirno, waxa xaqiiqadu ay tahay oo inoo caddaatay inaynaan weli adduunka ka helin dowladina aqoonsan. Maadaama aynaan dowladina aqoonsan ka helinna, dariiqa oo caadiga ah ee dowladaha wadamadooda ka baxaya ay maraana ay tahay inay dowladdii ay kala tegayeen marka hore ay isku jireen inay iyagu wada hadlaan. International normskuna saasay dhigayaan. Wadamada gobolka ee kala tegayna sidaasay sameeyeen, hadday Ethiopia iyo Eritrea tahay, hadday Sudan iyo South Sudan tahay. Marka runtii waa dariiq saxa oo inoo furan inaynu Soomaaliya kala hadallo sidii aynu u kala bixi lahayn, maxaan ku dhahdaay, ay dee aynu dowladnimadeena aynu u hanan lahayn. Marka run ahaantii dee hadba xukuumadda joogta ayaana wada hadallada maamulaysa. Maalinba wixii markaa taagan ayuunbaana annagu xisbi ahaan ay tahay inaanu wixii nagala gudboon aanu ka nidhaahno, laakiin mabda'a guud waanu taageersannahay in Somaliland iyo Soomaaliya ay wada hadlaan, arrimahoodana ay wada hadal ku dhammaystaan. Gobolkan aynu degannahay, maxaan ku dhahdaa, Horn of Africa, waa gobol run ahaantii dhibaatooyin fara badani ay ka jiraan, taariikh ahaana dhibaatooyin badani ay ka jiraan. Dadka Soomaalida ah ee degaana run ahaantii ay badan yihiin oo ay degan yihiin markaad eegto Somaliland, Jabuuti, Ethiopia, Kenya iyo Soomaaliyaba. Marka haddii caqliga saliimka ah ee dadka Soomaalida ah ee gobolkoo dhan degan uu shaqaynayo, waxay noqon karaan cudud, maxaan ku dhahdaa, iskaashata oo dhaqaalo fiican wada samaysata oo Africa magac weyn iyo sumcad weyn, maxaan ku dhahdaa, ku leh. Marka inay wada hadlaan oo la isfahmo, run ahaantii aad iyo aad baanu anagu taageersanay una soo dhaweynana haddii la yiraahdo, insha Allah.
Dadka adiga si shakhsiyana kuu dhaliilaa waxay inta badan kula xidhiidhiyeen inaad xidhiidh dhow idinka dhexeeyo siyaasiyiinta Soomaaliya xilalka ka haya. Bal adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, arrintaa maxaad ka leedahay?
Run ahaantii cidda uu xidhiidh ka dhexeeyo Soomaaliya waa tii iska caddaatay dee uu madaxweynuhu meesha publica ka ammaanayay siyaasiyiin koonfurta Soomaaliya nala joogto. Rag halkan joogo oo ay walaaladood xilal sare Soomaaliya ka hayaana, run ahaantii way jiraan walaaladood ay xilal sare ka hayaan Soomaaliya. Rag Kulmiye ka tirsanaayoo Soomaaliya xilal ka hayaana way jiraan. Marka run ahaantii sheekadaas waa sheeko berigii hore rag is yidhaahdeen suuqa ku gala, laakiintiise fashilantay baan aaminsanahay. Waayo sababtoo ah qofku fikir siyaasiya iyo aragti siyaasiya waa aaminsan yahay. Anigu reer Somaliland baan ahay, xisbi qaran oo reer Somaliland ayaan xil sare ka hayaa, mabaadi'da xisbigaasi oo Somaliland ayaan ku shaqeeyaa. Laakiin taasi iguma qasbayso in qof kale siduu jecel yahay aan uga hadlo markaan arrinta Soomaaliya ka hadlayo. Ta run ahaantii keenaysaana in taa weeye. Anigu ma qabo in dadka Soomaalida la caayo, ma qabo in cadaawad, maxaan ku dhahdaa, loo muujiyo. Waxaan qabaa haddaynu doonayno inaynu dowlad noqono oo Somaliland la yidhaahdo, inaynu dunida iyo Soomaalida kaleba tusno inaynu nahay dad aan cuqdadaysnayn, dad aan cid necbayn, dad, maxaan ku dhahdaay, majuura oo, maxaan ku dhahdaa, kalsooni isku qaba oo dowladnimadooda kalsooni ku qaba oo aanu arkaynin baad yar iyo, maxaan ku dhahdaa, wax yar oo burburaya, dad aaminsan inay halkani noqon karto hoy dadka Soomaaliyeed geeska ku nool oo dhami ay iman karaan, invest garaysan karaan, dhaqaalo gashan karaan, maxaan ku dhahaa, dowladnimada Somalilandna wax weyn oo wanaagsan ay taasi u soo kordhin karto. Marka qofka taa isagu u fasiranaya inaanu Soomaali isku dhownahay, dee isagay fikradiis iyo siduu u fasiranayo waa xor, laakiin sida saxda ah ay tahay waxa weeye anigu qof reer Somalilandna baan ahay, laakiin aan cidnaba cuqdad iyo, maxaan ku dhahdaa, naxli u haynin, dadkana jecel in wanaag iyo, maxaan ku dhahdaa, sulx lagu dayo oo Soomaali waxay naga dhexeeya wanaag iyo walaalnimo aynu ku kala dhamaysano. Waayo at the end of the day gobol, sida aan marka horeba idhi, dhib badan baynu degannahay, Soomaali baanaynu wada nahay. Soomaaliduna ama Jabuuti ha joogo ama Kenya ha joogo ama Ethiopia ha joogo, way isu baahan tahay inay isku tiirsato oo, maxaan ku dhahdaa, ay qoomiyad ahaan Ay isku dayaan inay macno u sameeyaan iyagoo dowladahooda kala haysta ayay iskaashi samaysan karaan. Wadamada Khaliijka oo kale ayaa jira, iyagoo kala dowlada ah ayay haddana iskaashi dhow leeyihiin, waana qoomiyad keliyata oo dad Carbeed weeyaan. Marka run ahaantii qoomiyadnimadaasi oo Soomaalinimadu faa'iido weyn bay gobolka oo dhan ay u soo jiidi kartaa, ti oo aan xuduudaha iyo dowladuhu siyaasadahooda kala madax banaanidoodu ay qeexan tahay.
Somaliland waxay aaminsan yihiin in gaboodfallo Somaliland ka dhaceen oo Soomaaliya dowladii u kala dambeeyay ay ka geysteen. Aduma waxaad leedahay marka arrintaasi ma jirto?
Somaliland dhibaato waa loo geystay, shaki ku jiraana ma jiro. Maxaan ku dhahdaa, aan kuu dhameeyo. Somaliland dhibaato waa loo geystay, ama dowladdii Siyaad Barre ha noqoto ama maxaan ku dhahdaa ha noqoto, maxaan ku dhahdaa, wixii de intii ka dambeysay oo aan sidii aynu doonaynay aanay wax u dhicin. Anigu waxaan taaganahay cafintu inay run ahaantii wax aad iyo aad u wanaagsan tahay dunida iyona aakhiriya adduunba, adduunyadana wax weyn run ahaantii keentay. Nelson Mandela isagoo oo intadogeed xidhnayd, xidhnaa 27 sano jeelka ku jiray, maalintii markii la soo daayey muu aargoosanin. Hadduu aargoosan lahaana maanta taariikhda uu dunida ku leeyahay iyo South Africada aynu maanta aragnaa run ahaantii may timaadeen. Markaas waa qalbi waasacnimo in aad leedahay awood aad wax ku cafin karto oo maxaan ku dhahdaa aad wax ku saamixi karto. Dagaalkii SNM, maxaan ku dhahaa, aniga walaalkay baa ku dhintay, in adeerkay rumo adeerkay dhalay ayaa maxaan ku dhahdaa ku dhintay. Su-aashay tahay inaan anigu markasta isweydiiyaa, waxay u dagaalameenay u dhimanayeen weli ma helay anigu mise maan helin? Anigu markaasi waan yaraa. Waxay u dagaalamayeen ugu weyn wuxuu ahaa cadaalad. Waxay u dagaalamayeen ugu weyn wuxuu ahaa dowladnimo. Waxa u weyne uu dagaalamayeen wuxuu ahaa in dadka, maxaan ku dhahdaa, deegaankan ku nool ee reer Somaliland ay sinaanshiye helaan. Markaa su-aashay tahay inaan isweydiina waxa weyn, sinaantii ma jirtaa maanta? Cadaaladii maanta ma jirtaa? Maxkamadaheenni maanta ma isbedeleen? Inaynu qof, maxaan ku dhahdaa, Siyaad Barre wuxuu samayn jiray hibataynay, dhaqankii Siyaad Barre inagu maxaynu ka bedelay inaynu isweydiino, oo wax badan oo ka mid ah aynaan ka bedelin. Maanta maxkamadaheenna xeerkii Siyaad Barraa yaalla, ma beenba? Waa inaynu isweydiino xeerkii Siyaad Barre muxuu weli maanta maxkamadaheena u yaallaa? Marka waa geed sarawaabnimo iyo maxaan ku dhahdaa mushkiladeenna inaynu had iyo jeer meel kale ula cararno. Markaynu inagu sheegno sidaynu wuxu xallin karnaa, booliiskeenna maxaynu ka bedeli karnaa, dowladnimadeenna maxaynu ka bedeli karnaa, gunteenna inagu maxaynu ka hagaajin karnaa, intee in lag baa dad hoosteena lagu dulmaa, intee in lag baa dad maanta hoosteena dhibaata kusoo gaadha, imise qof baa maanta cadaalad darro loo xidhaa, yaa dhibaataysan. Waa inaynu kuwaa ka hadallo, kuwaa ka doodno, kuwaa hagaajintooda. Markaa dabadeetana maxaan ku dhahaa, qodaxdii ina mudday xasuusteedu macno weyn bay samaynaysaa. Laakiin haddii wixii dhacayay wax badan oo ka mid ay weli dhacayaan run ahaantii, dee taasaa ayaa maxaan ku dhahdaa dhibaato leh oo cadaalad darradii weli maxaan ku dhahdaa dadkeena dhexdeeda ay ka jirto oo la isdulmayo oo maxaan ku dhahdaa dowladnimadii weli aad arkayso inay cid gaari si gaara doonaysa inay u adeegsato, ay dadkii kale ku dhibto, ay ku xasaradayso.
Yaad u tirinaysaa marka inay geysteen gaboodfalladaada?
Gabodfallada akhri warbixinaha. Maxaa adigu soo saxafi ma tihid? Bal ii sheeg, sanadkii ugu dambeysay saxafi baa dulmi lagu xidha. Maxaa loo xidhayaa? Sow fikradiisa qofku cabiray maaha? Ma qori buu sitay? Ma dad buu maxaan ku dhahdaa dhibaato u geysanayay? Tag maxkamadeenna, xeerka yaalee lagu xukumaa waa maxay? Ma xeer cusub baa mise waa xeerkii maxkamaddii badbaadada Siyaad Barre yaallay? Eg, waa inaynu eegno oo aynu fahanno maxaa dowladnimadeenni si rasmiya isaga bedelay. Annaga run ahaantii waxaa nooga meel yaallaa inaanu waddankan haddii Ilaahay gacanta noo geliya aan isbeddel weyn ku samayno. Waddankani meelaha uu isbeddelka weyn uga baahan yahayna waxaa ka mid ah shuruucda ayaa run ahaantii ka mid ah. Haddaad ogtahay booliiska Somaliland, maxaan ku dhahdaay, habka uu booliiskii Soomaaliya markii la sameeyey, booliiskii Soomaaliya paramilitary buu ahaa oo maxaan ku dhahdaay garab militariga oo kale ah ayuu run ahaantii ahaa.
Idinka maxaa idinka meel yaallaa tabashooyinka shacbiga?
Annagu waxaan doonaa inaan dhisno booliis maxaan ku dhahdaa madaxdiisuna ay civilian tahay, Leh, maxaan ku dhahdaa, characteristicskii iyo wixii laga doonayay, lagu yaqaanay booliiska wadamada dimuqraadiga ah, maxaan ku dhahdaa, ka jira oo aan maanta booliiskeennii waxaad moodaa in la militarize garaynayo oo military, maxaan ku dhahdaa, dushii lagaga keenay. Waayo militarinimadu waa wax wanaagsan inaad military noqoto, laakiin waa xirfad gaara oo aad iyo aad uga duwan xirfadda booliisnimada laga rabo. Marka anuu haddaan 10 sano, 20 sannadood militariga kasoo shaqaynayay, haddaan booliiska tago, dhaqankii iyo culturekii, waayo waxyaabaha ugu badanee aan isbedelin dhaqankii iyo cultureka ka mid a, waqti dheerna way qaadataa inay bedelanto. Hogaankana waxaa looga baahan yahay inuu booliiskii dhaqan iyo culture, maxaan ku dhahdaa, ku dhex abuuro oo uu geliyo. Marka dhaqanka iyo cultureka militarigu aad iyo aad buu uga duwan yahay dhaqanka iyo cultureka, maxaan ku dhahdaa, booliiska. Marka run ahaantii anagu inaan booliis publicguna la xisaabtami karo, waayo booliisyada waxaa la sameeya commission oo madax bannaan, oo maanta haddaad booliiska dacwad ka qabto, cid madax bannaanood u geysataa ma jirto. Waa entity iyo institution qaran oo qalad samayn kara, waa institutionadeena ugu muhiimsan weeye. Marka inay jiraan checks and balancekii iyo cid walba ciddii la xisaabtamaysay iyo cid walba ciddii aad, maxaan ku dhahday, uga cabanaysay ee aad u tegaysay, muwaadinku tuu u baahan yahay taa wey.
Dhowaan waxaad ka sheegtay khudbadaad ka jeedinaysay Boorama in nabaddu aniga adiga agtaada waxba ka ahayn. Bal arrinta u fasir dadka, siyaabo kala duwan baa looga hadlaya.
It's good inaad run ahaantii weydiisay. Anigu maan odhan horto agteeda nabaddu waxba kama aha. Agtayda nabaddu wax keligeed lagu faana maaha wey. Waxa weeyaan haddaad doonayso inaad noqoto inagu wadada nabaddu dadka badidooda dunida maanta waa given. Bini aadamku halku gaadhay iyo horumarku gaadhay, in maxaan ku dhahdaa, in nabad lagu faano waa wax laga tegay weeye. Nabad wayn haysanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin nabadda dividendkeedii me? Haddaad maanta dukaan dhisato oo aad, maxaan ku dhahdaa, business samayso oo aad tirahda "Alxamdulilah, business baan leeyahay", oo laakiin aanay waxba kaaga soo bixin, waxaad weydiinaysaa, soo maaha businesska dividendkii me, faa'iidadii meeday? Faa'iidada nabadda taynu ka hadlaynaa taa weeye. Marka ta aan marka aan Boorama jooga ka hadlayay waxay ahayd maxaa halkaynu joognaa maanta inaynu isweydiino. Adduunka cabiraa jira dee wax lagu cabiro, maaha waxaan anigu iska samaysanayo. Markaad leedahay waan horumaray oo waan wanaagsanahay, cabirkeebaad isku cabirtay dee? Min qiyaaskaagu dee waa maxay? Ilan maaha inaad heesta unoo tiraahdo hankii qarankaa rumoobay. Hankaagu muxuu yihi? Hadduu hankaagu nabad ka leeyahay, ya dee markaa waa sax, seexo oo faanfaan. Laakiin haddaad maanta Human Development Index, wax kasta oo dunida la cabiro oo cabirahoo la sameeyo, halkaad ka taaganta ay tahay halka ugu hooseysa, ma hurdaa kuu taallaa? Ma inaad heestaa kuu taalla? Mise inaad dhexeeda xidhato aad shaqayso? Anigu run ahaantii tan ka hadlayay taa weeye. Maanta haddaad eegto Human Development Indexka, aad baynu ugu hooseynaa, wadamada dunida ugu hooseeya ayaynu ka mid nahay. Musuq maasuq haddaad eegto, wadamada dunida ugu musuq maasuqa badan ayaynu, maxaan ku dhahaa, ka mid nahay. Waxaan la idhahdo fragile state indexka ee la eego, waxaa la eegaa 10 qodob oo isbedbedela. Qodob kastoo aad eegta halka aynu ka taaganay kalsoonida dowladnimada lagu qabo. Maanta qofku marka ay dacwadi maxkamadda ka gasho, huq buu odhanaya, uu naxaya, waayo wuxuu aaminsan yahay inaanu intuu maxkamaddaa tago si yaroo fudud oo smooth ah ya aanu uga tegayn. Alxamdulilah, maxkamadaha islaamiga dadku markay tagaan iyagoo qoslayay ka soo baxaan, waayo waxay aaminsan yihiin 100% inay cadaalad heleen. Laakiin tiise markay maxkamadda tagaan, qofkii tag maxkamadda oo dadka kasoo baxa wareyso oo la sheekayso. Marka anigu tan ka hadlayay aan iminkana ka hadlaya taa weeye. Marka qofku hadalkaaga dee contextka waa laga qaadi karaayo, meel kale waa lala tegi karaayo, intaa yar waa lasoo qaadan karaa. Haddaan ku celinaya, nabaddu keligeed macna ima samaynayso. Nabad baynu haysanaa keligeedna macna ma samaynayso. Waxaan u baahannahay horumar. Inanka yar 20 jirka ah shaquu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay inuu reer samaysto, wuxuu u baahan yahay dowladnimo, wuxuu u baahan yahay cadaalad, wuxuu u baahan yahay maamul iyo dowladu ku kalsoonaan.
Soo qodobadaasoo dhan nabaddu kama horeyso oo kama muhiimsana? Ma nabad la'aan ayay idinku wax qabanaysaa markaa?
Nabadii waynu haynaa, alxamdulilah, taasaabaan ku bilaabay. Haddaad hadalkayga dhegeysato, nabad waynu haysanaa, alxamdulilah. Then what? Maxaa nabadii ku xiga? Taynu isweydiinana taa wey. Marka haddaan ku dhahdo war horumar samee, haddaad tiraahdo nabad baynu samaynay, de haa, nabadii way taallaaye ya, Laakiin tiise de waxaynu u baahan nahay sidii aynu hore ugu socon lahayn iyo dowladnimadeenna aynu kor ugu qaadi lahayn.
Ugu dambeyntii, xogeeye guud, haddiiba xukuumaddu heshiisyada ay dowladaha shisheeye la soo gashay aanay sheegin ilaa hadda, gaar ahaan heshiiskii ugu dambeeyey Jabuuti, shacbiga odhahaha ka soo baxayay, hadallada tuhunada la xidhiidha ee ka soo yeedhayna aad sheegtay inaydaan dheg jala qusiinayn ilaa aad wax kala hubisaan, qaabkee ayay rabtaan inaad xukuumadda ku macaaridaan? Soo xukuumaddu haddii ay heshiisyadeeda soo bandhig weydo, baarlamaankii idinkaba idiin sheegi weydiyey bulshadii, soo macnaheedu maaha in hawsheedii ay wadato idinkuna ha ka aamustaan?
Xaqiiqada jirta waxa weeyaan maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 3 sannadood ayuu joogaa. Saddexdaas sannadood ee uu joogo inta la way jiraan heshiisyo, maxaan ku dhahdaa, la galay. Heshiiskii shidaalka Trafigura ayaa ka mid ahaa oo wasaaradda ganacsigu ay xaqiijisay inuu de heshiiskaasi jiro oo ay shaqaysayba, oo markeedii run ahaantii aan ka hadalay. Waxaan doonayaa inay dadkeenu fahmaan annaga mucaaradnimadu maaha inaad, maxaan ku dhahdaay, cay maaha, qori soo qaada maaha, dagaalan maaha, waa waxa dhabta ah ee runta ah in dadka loo sheego oo la taabsiiyo. Maanta waxay noo cad, Faysal, oo adigoo aan tanba run ahaantii u imanin 3 sannadood iyo dheeraad kadib inay shacbiga Somaliland u caddahay inuu madaxweynaha Somaliland shilmay hogaamintoodii. Maaha keliya ta inuu intuu heshiis soo galay aanu dadka inu sheegin. Anigu ma ogi inuu heshiis soo galay iyo inaanu heshiis soo gelin, laakiin tiise dhan kastoo aad, maxaan ku dhahdaa, ka cabirto, maanta Madaxweyne Muuse haddii uu maanta ka taga Somaliland, wax weyn oo lagu xasuusanayo. Maanta madaxweynayaashii ka horreeyay oo dhan mid walba waxbuu ku suntay, mid walba waxbuu ku suntay. Kasoo bilow Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, maxaan ku dhahdaa, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo haykalka dowladnimo, maxaan ku dhahdaa, inoo dhisay oo inoo sameeyey, Daahir Rayaale oo tio in yar uu joogay ku dhiiraday markiiba inuu doorashadii koowaad xisbiyada ururada qabto, uu haddana isla markiiba doorashadii madaxtooyada qabtay, Madaxweyne Siilaanyo oo markiiba doorashooyin qabtay, ciidanka darajadiisii lacagtii ka bedelay barigii, yacni bullet point, wax weyn oo ishu ay qabanaysa markiiba. Eeg, wax waa continuity oo waa wax iska socda. Dowladnimadu waa taayirkaa dee wareegaya, in subaxdii la soo kaco, xafiisyada la furo oo wixii la qabaqaban kara la qabto. Laakiin wax weyn oo dadku markay halkaa ka arkaan ay aqoonsadaan, ay dhahdaan wallahi madaxweyne hebel baa qabtay. Marka taasaananu mucaaradnimadan wadnaan taa weeyaano, taasaanu sheegayna ilaa maalintii koowaad inaanu madaxweynuhu xilkani ku culus yahay. Taasaana maalin walba soo baxaysa hadalkiisa marka aan la faafreebin ee aan la soo qorin, taasaa, maxaan ku dhahdaa, soo baxaysa. Oo maalintii ugu dambeysay dee aad arkaysa madaxweynihii oo intuu meel publicaysa soo taagay shacbigii reer Somaliland ba reere u qaybiyay oo reer baa guuleystay, anigu reerkii guuleystay baan ayaan odayo ahay. Anigu maalintaa ka hor inuu oday yahay baan moodayay madaxweynuhu oo uu kulligeen oday inoo wada yahay, laakiin maalintaa wuxuu inoo sheegay inaanu qaybo dhan oo reer Somaliland isagu aanu oday u ahayn. Arrintan u dambeysay aad i weydiinayso, annagu xukuumadda waxaan leenahay haddii heshiis soo gashay waa inay heshiiskaasi dariiqyadiisii mariso. Waajibkana saaranna waa taa weeye, inaanu xukuumadda weydiino heshiiskaasi haddii uu jiro inay dadka soo hordhigto, baarlamaanka u geyso, dariiqyada sharciga ee heshiisyada ay dowladda soo gelayso ay tahay in la mariyo in uu maro weeye. Laakiin dee heshiis laynoo sheego aynu aragnay ma jirto. Marka dee heshiis baa jira inaan anigu idhaahdo anigoo aan xaqiijin karin oo aan ogeyn, laakiin aniga hadalka yaalla waxa weeye haddii heshiis jiro dee waa in dadka loo soo bandhiga. Haddii tio heshiis jiro dee dadka loo soo bandhigi waayo oo la qariyana, dee iyadana ceeb kale unbaa xaqiiqatan ka dhalanaysa, waana wax kale oo taariikhdii dee madaxweynaha ugu biiraysa. Maanta madaxweynuhu waxay tahay inuu isweydiiyo maxaad legacy iyo taariikh ka tegi kartaa. Waxaan is leeyahay hal waxba u hadhay hadduu aad iyo aad u fekero ah inuu doorashada madaxtooyada waqtigeedii ku qabto, si ay isaga taariikhda taasi ugu gasho la yidhahdo waa madaxweynihii koowaad ee aan doorashadiisii madaxweynenimada maalin ku darin ee xilligeedii ku qabtay. Kaadhkaasi weli wuu u yaallaa, waanan rajeynaya insha Allah haddii la yiraahdo inuu fulin doono, samayn doono. Laakiin tiise waxqabad weyn oo kale, bal adigu waddankeena sidaa usoo wada mar oo bal saa usoo eeg, maxaa meel keliya to ay wax iska bedeleen? Bal ii sheeg. Bal cisbitaalka Hargeysa ee haddaad caafimaadka oo kale eegto, yacni dhan walba adigu eeg, cisbitaalka Hargeysa intaa u jira ee kasoo horjeeda 200 ee tallaabo ka jira, maalintuu yimiye maanta maxaa farqi u dhexeeya? Maxaa iska bedelay?
Sidee buu, maxaan ku rahdaa, yahay caafimaadkeenna? Halkaasaad ka eegi kartaa. Dhaqaalihii maanta dadkii ganacsatada masaakiinta haddaad wareysato, intaasoo cashuurood baa la saaray. Waxa businesseska yaryaraa xoog bay u cadiban yihiin oo ay u kacayaan, oo laba sababood baa ku dhaco: culayska dowladda kaga imanaya iyo iyagii purchasing powerkii, wixii awooddii wax iibsiya dadka oo guud ahaan hoos ugu dhacday. Marka runtii, Faysalow, mucaaradnimo way jirtaa. Mucaaradnimaduna waxa weeyaan in xaqaa'iqda jirta dadka loo soo bandhigo, dhibaatooyinka waddanka ka jira dadka loo sheego. Dee intaa waa sheeganaa, waan ka hadlaynaa, laakiin maaha cunfi, maaha cay, maaha, maxaan ku dhahdaa, dagaal.
Waa hagaag. Guud ahaan daawadayaal, intaasaan kusoo gunaanadaynaa barnaamijkii iyo waraysigii gaarka ahaa ee xarunta xisbiga mucaaradka Wadani uu ku siinay telefishinka Somali Cable Khadar Xuseen Cabdi, xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani. Aad iyo aad baad umahadsantay, xogeye. Intaan barnaamijkan mid dhigiisa ku kulmayno, dhammaantii waxaan idinkaga tegaynaa anagoo isku duuban. Waa farsamadii iyo sidoo kale duubadii Cabdiraxmaan Ibraahim iyo halwadanada kale telefishinka Somali Cable. Dhammaantii waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.